Assalaamu calaykum. Waa bandhigeennii Ma Og Tahay, qaybtii 61aad. Ma og tahay xayawaanka kanguruu inay ku adag tahay inuu dhuuso ama aanu neefta badanka iska soo saari karin? Ma og tahay hashu marka ay galmo xiisayso in la yidhaahdo abaahood, ridu marka ay galmo xiisaysana in la yidhaahdo orgood, laxdu marka ay galmo xiisaysana in la yidhaahdo osol? Ma og tahay gorayada isheedu inay ka weyn tahay maskaxdeeda? Ma og tahay rahu inaanu matagi karin, haddii ay ku kalifto inuu hunqaacana ay urkujirtuba afka ka soo baxayso? Ma og tahay daylo in uu yahay magaca labaad ee loo yaqaano laxda? Ma og tahay in dhulka baadiyaha ah laga helo xayawaan yar oo ka agdhow amaba u eg jiirka oo la yidhaahdo walo, afka Ingiriisigana lagu yidhaahdo moos, uuna yahay xayawaanka loogu magac daray mooska kombiyuutarka? Ma og tahay hasha marka uu nirigeedu la daaqayo in saddex naas laga maro, naasna loo banneeyo si uu u jaqo neefka yari, naasahaasna lagaga maro wax loo yaqaano maraq oo ah maydhax galool ama maydhax qudhac oo la feedhay? Ma og tahay gorayadu inay ku socoto xawaare 70 kiilomitir saacaddii ah? Ma og tahay dhadiga libaaxa ama gooshu inay 90% iyadu ugaadhsato, halka ugaadhkuna 10% keliya ka ugaadhsado? Ma og tahay kala badh doofaarada adduunka ku nool in lagu kaydiyo beero xayawaan oo Shiinaha ku yaala?